ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. قال المصنف عليه رحمة الله: وقال: وأن الله عز وجل على عرشه بائن من خلقه، كما وصف به نفسه في كتابه وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وآله وسلم بلا كيف، أحاط بكل شيء علما، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وقال, waxay yidhaahdeen ee labada imaam Abu Xaatim wakadalika Abu Zurca, wa ana Allaha alle caza wajal calaa carshihi, carshigiisa korkiisa ayuu ahaaday, baa'inun, waa mid ka soocan, min khalqihi, abuurkiisa mid ka soocan waayo, kamaa sidii wasafa uu ku sifeeyey, uu ku tilmaamay, bihi asiga, nafsahu, naftiisii uu ku sifeeyey, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa uu ku sifeeyey, iyo wa calaa lisaani rasuulihi, iyo rasuulkiisa carabkiisa sida ugu sifeeyey, sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, bilaa kayfin, qaab la'aan am kayfiye anaga aan garanayna. Axaata, wuu koobay, bikulli shayin, shay kasta kulligii, cilman, ogaal iyo cilmi ayuu markaa uu ku koobay. Laysa, ma ahaanin, ka milihi, asigoo kale, shay-un, wax ma ahaanin. Wa huwa asiga assamiicu, waa mid wax maqlo weeye, albasiiru, eena arka. Waxaan ku jirnaa risaaladii Caqiidat Alraasiyeyn. Sidoo kale min usuuli ahli sunna waljamaca, usuusha ahli sunnaha waxaa ka mid ah ana Allaha caza wajal calaa carshih, Allah subxaanahu wa tacaala carshigiisa dushiisa inuu ahaaday. Waana mas'ale ay culimmadoo dhan ay markaa isku waafaqsan yihiin, mana inkirin ilaa ahlulbidac, kuwa bidcada iyo inxiraafka ehelka u ah mooye. Allah subxaanahu wa tacaalana inuu sareeyo ee waxaa tusinaya aayado fara badan ayaa tusinayo, iyo sidoo kale axaadiid fara badan oo nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam markaa laga soo guuriyey. Walihaada culimmada qaarkooda xataa mas'aladani, mas'alat alculuw, Allah subxaanahu wa tacaala in loo sugo sarayn, in loo sugo oo inuu Allah subxaanahu wa tacaala daat ahaan inuu u sareeya, xataa culimmada qaarkooda waxay ka alifeen kitaabo ayay ka alifeen. Waxaa markaa ugu caansan kitaabka uu leeyahay alimaamu Adahabi oo markaa lagu magacaabo Alculuwu Lilcaliyi Alghafaar, kitaabka la yidhaahdo Alculuwu Lilcaliyi Alghafaar, iyo sidoo kale kitaabka kale la yidhaahdo Alcarsh, kitaab Alcarsh. Labadaba waxaa iskale Imaam Adahabi calayhi raxmat ullah. Idan marka waxay ku tusnaysaa ahamiyada weyn ay mas'aladana ay leedahay, waxayna ka mid tahay usuusha ugu waaweyn ee madhabka Ahlusunna Waljamaca, oo ruuxii khilaafa oo markaa la tabdiicinaya yuxkam calayhi bilbidcati walinxiraaf, inuu ruuxa u yahay mubtadic munxarif inuu markaa u yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alawal: Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Allaha naxariista ballaaran oo ku sifaysan oo ku tilmaamsan wuxuu markaa uu ka saramaray carshiga dushii ayuu markaa uu ka saramaray. Alistawa salafka waxay ku fasireen bimacnaa ish? Calaa wartafac, bimacnaa Allah subxaana wa tacaala carshigiisa inuu ka saramaray uuna ka kor noqday ay markaa ay ku fasireen. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: uma istawaa cala alcarsh. Kadib Allah wuxuu ka sarmaray carshiga dushiisii ayuu ka sarmaray. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wahuwa alqaahiru fawqa cibaadih.
Allah subxaana wa tacaala asaga waa midka wax qasba, addoommadiisa qasbo weeye, oo markaa wuxuuna ahaaday addoommadiisa dushooda xaal uu markaa u ahaaday, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Sabbix isma rabbika alaclaa. Yani Nabi Maxamedo, waxaa nasahdaa oo xumaan iyo nuqsaan iyo cayb aad ka nasahdaa rabbigaaga magaciisa, rabbigaasoo alaclaa, oo markaa saraynta badan, oo markaa sareeya. Iyo sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday: yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxay ka baqayaan rabbigooda oo korkooda iyo dushooda ahaaday ayay markaa ay ka baqayaan. Aayadahanada marka waxay tusinayaan Allah subxaana wa tacaala inuu marka uu sareeyo. Saraynta Allah subxaana wa tacaalana adilada ku soo arooray, sida Imaamu Dahabi uu leeyahay, waxay gaarayaan 1000 wax ka sii badan oo daliil ah. 1000 wax ka sii badan oo daliil ay marka ay gaaraan lama koobi karo. Walihaada nabigana sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu yidhahday, sida xadiidka Abi Hurayra ee labada imaam ay soo saareen, Bukhaari iyo Muslim, wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam: lama khalaqa allahu alkhalqa kataba fi kitaabihi fahuwa cindahu fawqa alcarsh. Allah subxaanahu wa tacaala markuu abuuray khalqiga, markuu abuuray, kataba wuxuu qoray, fii kitaabihi, kitaabkiisi ayuu ku qoray. Kitaabkana waxaa la tilmaamay fahuwa cindahu, kitaabkana agtiisii ayuu ahaaday, oo ah fawqa alcarshi, carshiga dushiisa. Marka idan Allah subxaana wa tacaala waa mid sareeya. Nabigana sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, Mucaawiya ibn Alxakam Assulami addoontiisii iyo jaariyadiisii markii u keenay nebiga uu u keenay, wuxuu ku yidhaahday: ayna Allah? Allah aaway buu yidhahday, Allah xaggee buu ku sugnaaday? Markaase waxay tidhaahday: fi samaa, xagga sare ayuu Allah subxaana wa tacaala uu ku sugan yahay. Sidoo kale wuxuu yidhahday: man ana? Aniga yaan ahay? Waxay tidhaahday: anta rasuulullah, adiga waxaa tahay Alla rasuulkiisii ayaa tahay. Markaa nabiga wuxuu yidhahday: ictiqahaa fa inaha mu'mina, ee xoray, iyada waa mu'minad. Idan Nabi Maxamed wuxuu u qiray addoontaas inay tahay gabar mu'minad ah. Su-aasha ugu horeeyana u weydiiyey muxuu ahaa? Allah subxaana wa tacaala sarayntiis ayuu markaa u weydiiyey. A'immada salafkana sidaas oo kale way sugayaan, a'immada salafka way sugayaan. Kutubtii aan ku soo marnayna waad aragteen, oo waxaa ka mid ah Imaam Alxumaydi baa ka mid ah, risaaladiisii aan ku soo marnay Usuulu Sunna lilxumaydi, oo asagana maxaa le masaladaasi aad marka uu kaga hadlay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka inuu carshigiisa uu marka uu ka soo maray, oo sidaas inaan markaan ku qowlayn. Cabdillaahi ibn Lmubaarak wuxuu leeyahay, qaala Cabdullah ibn Lmubaarak: nacrifu rabbana fawqa sabci samaawaat baa'inan min khalqihi, walaa naqulu kama qaalat aljahmiya inahu haahuna wa ashaara ila alard. Cabdullahi ibn Mubaarak wuxuu leeyahay: nacrifu rabbana, rabbigeena anaga waa naqaanaa, rabbigaasoo fowqa sabci samaawaat, todobada samaawaat korkooda iyo dushooda ahaaday, rabbigaasoo baa'inan min khalqihi, abuurkiisii ka dhex baxsan oo mid ka soocan ah. Walaa naqulu kama qaalat aljahmiya, mana odhanayno mana dhehayno sidii jahmiyada oo kale ay tidhaahday, oo ah inahu haahuna, inta ayuu ku sugan yahay, wa ashaara ila alard, markaasu wuxuu ashiray, uu tilmaamay dhulka. Yani sida jahmiyada ay leeyihiin allahu mawjuudun fii kulli makaan, alla meel kasta ayuu joogaa bay yidhahdeen. Sidoo kale Imaam Alawsaaci wuxuuba soo guurinaya ijmaac ayuu soo guurinaya, oo wuxuu leeyahay: kunna wattaabicuuna mutawaafiruun naqulu ina Allaha caza wajalla fawqa alcarsh. Anaga iyo taabiciinta waxaan ayn kuwo fara badan anagoo ah ayaan waxaan dhihi jirnay, ayaan ku qowli jirnay Allah subxaana wa tacaala carshiga dushiisa inuu ahaaday, oo Allah inuu ku sugan yahay carshiga dushiisa inuu markaa uu ku sugan yahay. Ibnu Khuzayma oo markaa ka mid ah a'immada Shaaficiyada ka mid ah wuxuu leeyahay: man lam yuqir biana Allaha calaa carshihi fawqa samaawaatihi baa'inun min khalqihi fahuwa kaafirun yustataabu fain taaba wailaa duribat cunuquh.
Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay: man lam yuqir, qofkii aan qirin, bianna Allaha, Alle, calaa carshihi, carshigiisa dushiisa inuu ahaaday, carshigiisu inuu ka saramaray, ruuxii aan qirin, carshigaasoo fowqa samaawaati, ciraryaalkiisa korkooda u ahaaday, baa'inu min khalqihi, Alle inuu ka soocan yahay abuurkiisa, makhluuqaadkiisa uu ka dhex baxsan yahay, fa huwa kaafirun buu leeyahay. Ruuxii aan qirin waa gaal. Yustataab, fain taaba wailaa duribat cunuquh. Waxaa laga dalbanaya, laga codsanaya inuu toobad keeno. Hadduu toobad keeno, alxamdu lilah. Hadduu toobad keeno waayo soomaha, qoorta ayaa lagu dhufanaya, bimacnaa waa la dili. Sidoo kale Imaamu Malik wuxuu leeyahay, Malik ibn Anas: Allahu fi samaa wa cilmuhu fi kulli makaan, laa yakhluu min cilmihi makaan. Wuxuu leeyahay Allahu fi samaa, ay Allahu fi lculuw, Allah wuxuu ku sugan yahay xagga sare ayuu ku sugan yahay, ama Allahu cala samaa. Waayo fii kelmada laba macno ay ku timaadaa, marna calaa way noqotaa, marna darfiya way noqotaa, sida Allah subxana wa taala: aamintum man fi samaa. Fi samaadaas marka faadaasi haddaa rabto bimacnaa aamintum cala samaa waa dhihi kartaa markaad fasirayso, ama fi samaa faadaas darfiyadeeda inaad ka dhigto asamaana bimacnaa alculuw inaad dhahdo, ay aamintum man fi lculuw. Ayib, wuxuu leeyahay marka Imaamu Malik, Allah subxaana wa tacaala xagga sar mid ku sugan wey, wa cilmuhu fi kulli makaan, cilmigiisa meel walba ayuu yaalaa, walaa yakhluu min cilmihi makaan, cilmigiisna kama marnaanayo, meelna kama marnaanayo. Sidoo kale Imaamu Malik wuxuu leeyahay alistiwaa gayru majhuulin, walkayfu gayru macquulin, waliqraaru bihi iimaan aw waajib, waljuxuudu bihi kufr, wasu'aalu canhu bidca. Imaamu Malik asagoo iska fadhiya oo masjidkii ku jira ayaa waxaa u yimid nin baa u yimid oo markaa ka mid ah qolada ahlulbidac ah. Markaasuu wuxuu yidhahday: Abaa Cabdillaah, yaa Abaa Cabdillaah, buu yidhahday, Ilaahay wuxuu leeyahay alraxmaanu cala alcarshi istawa, ay kayfa istawa, buu yidhahday. Sidee buu Allah ugu sarmaray carshiga, qaabkee buu ugu sarmaray, buu yidhahday. Markaasuu imaamka aad buu u carooday, asagoo dhanba waxaa ka soo daatay dhidid baa ka soo daatay, waayo su-aashii la weydiiyey waa su-aal halis ah, oo waxaa la weydiiyey sifada kayfiyadeeda iyo qaabkeeda ayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhahday: alistiwaau hayru majhuul, istiwaa inuu Allah carshigiisa ka sarmaray mid jaahil laga ah maaha, buu yidhahday, waa bal mid la yaqaano wey. Walihaada riwaayaad qaarkii maxaa ku soo arooray? Alistiwaau macluum, waa la yaqaanaa, jaahil ma laga aha. Waalkayfu hayru macquul, buu yidhahday, laakiin qaabka iyo kayfiyada ugu sarmarayna mid la garanaya maaha, buu yidhahday, oo jaahil baa laga yahay. Sidoo kale wuxuu yidhahday waliqraaru bihi waajib ama waliqraaru bihi iimaan, in la sugo inuu Allah carshigiisa uu ka sarmarayna waa waajib, waa iimaan. Waljuxuudu bihi kufr, in la jaxdiyo, la diido, la dafiro inuu Allah uu sareeyana, carshigiisa uu ka sarmarayna waa gaalnimo iyo kufr, buu yidhahday. Iyo wasu'aalu canhu bidca, iyo in la isweydiiyo sidee buu Allah ugu sarmaray carshiga in la isweydiiyana iyadana waa bidca, buu yidhahday. Idan a'immadii dhan waxay ayagana wada qabaan, a'immatu salaf waxay wada qabaan ayna ku ijmaacsan yihiin oo min usuuli ahlisunna ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala marka inuu sareeyo carshigiisu maadaa inuu markaa uu ka sarmaray. Idan markaa xaggaa marka waxaa inkiray dhowr firqooyin ayaa meesha ku hoobtay, ayaa ku daatay. Qaar kale waxay yidhahdeen sida Jahmiyada iyo Muctasilada oo kale iyo keyrkoodaba, waxay yidhahdeen Allahu mawjuudun fii kulli makaan, Allah subxaana wa tacaala meel walba ayuu joogaa, bay yidhahdeen. Culamada dhan waxay isku waafaqsan yihiin Allahu mawjuudun fii kulli makaan qofkii ictiqaada waa ruux gaaloowey, waa ruux maadaa gaaloowey. Alawal, ruuxa wuxuu inkiray culuw Allah, inuu Allah sareeya daat ahaan, inuu Ilaahay u sareeya, khalqigiisuu markaa uu ka dhex baxsaya, uu ka soocan yahay ayuu markaa uu inkiray. Mida ka labaad, Allahu mawjuudun fii kulli makaan waxaa ka laazimaya, ka dhalanaya, xataa meelaha qashinka lagu daadiyo, meelaha la qurunsado sida musquligii ilaa gayri dalik oo la qurunsado oo urka iyo baktiga ka soo kamkamaya inuu Allah subxaana wa tacaala uu joogo.
Wallahu subxaana wa tacaala ish arrinkaasna wuu ka nasahan yahay. Marka waa naqs iyo cayb bay Allah subxaanahu wa tacaala marka oo lagu tilmaam oo lagu sifeynayo sifat alnaqs walcayb, Ilaahayna wuu ka nasahan yahay. Idan culammada waxay isku waafaqeen ninka odhanaya Allahu mawjuudun fi kulli makaan waa ruux Allah subxaana wa tacala markaa ku gaaloobay wey. Waa loo caddayn, waa loo bayaaninaya, waa loo sheegayaa. Allah subxaana wa tacaala sarayntii baa loo sheegay, adilada baa loo sheegayaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sarayn loo sheegayaa, a'immadii salafka waxay ka yidhin baa loo caddayn, waa loo fasiri. Hadduu weli markaa mabda'iisii ku sii taagnaada Allahu mawjuudun fi kulli makaan, fakadalika yuxkam calayhi bilkufr. Markaas waxaa lagu xukminayaa inuu yahay marka ruux gaalooway inuu yahay ayaa markaa lagu xukminayaa. Qola xaggaasay mareen. Qaarna waxay yidhahdeen ayagan ixtilaal waxay la yimaadeen, maxaa la yidhahdaa, xeelad bay la yimaadeen. Haa, hadal aan iswaafaqayn ayay markaa ay la yimaadeen, oo waxay yidhahdeen Allah subxaana wa tacaala koonkana kuma sugna, kamana baxsana. Hadalna Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa kuma sugna, haye, mana ka baxsana. Hadalkaas maxaa ka laazimaya? Bimacnaa Ilaah ma jiro wey, Ilaah ma jiro, Alla ma jiro wey. Midaasaa ka laazimaya ayaa ka dhalanaya. Middaa iyadana kufriga gaalnimo wey, waa mid loogu baxo diinka Islaamka loogu baxo wey. Inuu qofka yidhaahdo Allah subxaana wa tacaala khalqigiisa kuma jiro mana ka baxsana, iyadana maxaa waaye? Waa gaalnimo iyo kufri weeye. Sidoo kale waxaan horey u soo sheegnay Imaam Abu Xaniifa calayhi raxmatullah, meelba markay ku qoranta ugu tagi doonaa kitaabkan haddii aan gaarno wey, Xamawiyat Alkubra, oo markaa ka soo guurinaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullah, kitaabkiisa oo lagu magacaabo Alfiqhu Alakbar, oo markaa loo tiiri loo nisbeeyo ee Imaam Abi Xaniif caleyhi raxmatullah, wuxuu leeyahay ruuxii ka istaaga ka joogsado oo bimacnaa yidhahda aniga ma ogi Allah inuu sareeyo iyo inuunan sareen, aniga kama warqabo, ninka yidhahdo oo ka sheega Ilaahay sarantiis waa gaal buu leeyahay. Ninka yidhahda Ilaahay subxaana wa tacaala carshiguu ka sarmaray, laakiin ma aqaano carshiga ma xagga kor miyuu jiraa oo samaawaadka miyuu ka sareeyaa ama wuu ka hooseeyaa, aniga ma aqaano, ninkii yidhahdana asagana muxuu yidhahday? Waa kaafir, waa gaal wey. Marka idan qofku waxaa laga doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarayntiisa markaa u sug, sarayntiisa maadaa markaa u sug. Waxaa xaggaa markaa soo heray qoladan la yidhahda Ashaacirada. Ashaacirada ayaa noo soo heray. Ashaacirada ayaga waxay yidhahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ish waa sareeya lama dhihi karo, waayo maxaa yeele haddii saa la yidhaahdo Ilaahay marka waxaa loo tiiriyey jiha ayaa loo sugay, jiha ayaa markaa loo sugay, Ilaahay inuu ka nasahan yahay ilaa gayri dalik, midaas ay yidhahdeen. Oo iyadana waxay la mid tahay fikir baatil bay la imaadeen. Walihaada culamada waxay yidhahdaan Ashaacirada waxay ay la xukun yihiin fii masalati alculuw, ru'yadana way noo soo socotaa, Jahmiye iyo Muctasile ayay la mid yihiin, wax ay kaga duwan yihiin male. Ashaacira masalatu alculuw markii la joogo ayaga waxa waa in badan xeelad bay iska sameeyaan, meel dhexad bay iska soo istaagayaan, hadalla aan iswaafaqaynin bay la yimaadaan, soo maaha? Idan waxay la mid yihiin Jahmiye iyo Muctasile ayay la xukun yihiin. Iyo sidoo kale masalatu ru'yan markii la joogo waa sidaas, way noo imaan doontaa. Sidoo kale markii la joogo mas'alat alqur'aanna waa sidaas, Jahmiye iyo Muctasile ayay marka ay la xukun yihiin. Marka xaggaas ayaa marka ugu baxaynaa. Qofka idan waxaa loo baahanya inuu u sugo Allah subxaana wa tacaala sarayntiisa, marka waa inuu u sugo Ilaahay subxaana wa tacaalana sarayntiisa. Saddexaa loo qalqaadaa: mid waxaa la yidhahdaa culuwu daat, midna waxaa la yidhahdaa culuwu alqahr, midna waxaa la yidhahdaa culuwu alqadr ayaa la yidhahdaa. Culuwu daat, culuwu daat waxaa loola jeedaa ay ana Allaha mustawin calaa carshihi, Ilaahay inuu ka sarmaray carshigiisa, daat ahaan inuu Allah subxaana wa tacaala u sareeya waa inaa markaa aad sugto, oo Ilaahay khalqigiisa inuu ka soocan yahay, uu ka dhex baxsan yahay in aad sugto wey culuw daat. Midaasaa la yidhahda ana Allaha mustawin calaa carshihi. Waxaa kuu soo heray culuw lqahr. Culuw lqahr iyada waxa wey ana Allaha qahra jamiica alkhalq fahum taxta qahrihi wa tadbiirihi. Yacni Allah subxaana wa tacaala waa mid qasbay weeye makhluuqaadka oo dhan, haa, oo dhammaantooda waxay ku hoos nool yihiin Tasarufkiisa, maamulkiisa iyo qasbintiisa iyo xukunkiisa ay marka ay ku hoos nool yihiin. Mida saddexaadna waxaa la yidhahdaa culuwu lqadri. Culuwu lqadr, culuwulqadriga waxaa loola jeedaa bimacnaa ana sifaatahu wa asmaa'ahu balagat fi lkamaal. Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa waxay gaareen fi lkamaal, haa, dhammaystir, meesha ugu dhammaystir badan. Asmaadiisi waa kaamil, waa mid dhammaystir badan, sifaadkiisa sidaas oo kale. Qaala marka wuxuu yidhahdeen, wa qaalaa waxay yidhaahdeen ee Abu Xaatim Alraazi wa kadalika Abu Zurca, labadooda waxay yidhahdeen, wa qaalaa waxay yidhaahdeen, wa ana Allaha alle calaa carshihi, carshigiisa dushiisii ayuu ahaaday, baa'inun waa mid ka soocan wey, min khalqihi, abuurkiisa mid ka soocan wey, kamaa sidii wasafa uu ku sifeeyey bihi asiga nafsahu naftiisii uu ku sifeeyey, fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisii ugu sifeeyey, iyo wa calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, iyo rasuulkiisa carabkiisa sida uu ku sifeeyey, bilaa kayfin, kayfi la'aan. Bimacnaa bilaa kayfin waxaa loola jeedaa bimacnaa qaab oo anaga aan naqaano, midaasaa loola jeedaa. Bimacnaa sifada Ilaahay subxaana wa tacaala kayfiye way leedahay, qaab way leedahay, laakiin qaab iyo kayfiye anaga aan garanayno oo aan naqaano, cilmi aan u leenahay ma aha wey, midaasuu la jeedaa. Qaala marka wuxuu yidhahdee, axaada wuu koobay bikulli shayin, shay kasta kulligiina, cilman, ogaal iyo aqoon iyo cilmi buu Allah uu ku koobay. Laysa ma ahaanin ka milihi, asigoo kale, shay-un wax ma ahaanin. Wa huwa asiga assamiicu waa mid maqlid badan weeyey, waa mid maqla, albasiiru eena arka. Wallaahu alle tabaaraka khayrkiisii batay, wa tacaala sareeye, yuraa waa mid la arkaayo weeye, fil aakhira, aakhira dhexdeeda waa mid lagu arkaayo. Wa yaraahu waxaa arkaya ahluljannati, jannada ehelkeeda ayaa arkaya, biabsaarihim, aragyadooda ayay ku arkayaan. Wayasmacuuna waxay maqlayaan kalaamahu hadalkiisa, kayfa shaaa siduu doonay, iyo wa kamaa shaa iyo wuxuu doonay. Xaggaana wuxuu ka gudagalay sheekha ee mas'alat alru'ya. Ru'yada iyadana dhowr jeer baan soo marnay, iyadana maada dhowr jeer baan soo marnay. Ru'yada waxaan u soo dhignay qaacida. Qaacidadaas maxay ahayd? Axsant, saasaa laydinka rabaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Caqiidada safaan iskaga suga. Ana Allaha caza wajal ish yuraa fi alaakhira, laa yuraa ish fi dunya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ish in la arkaayo aakhira, in la arkaayo, aan lagu arkaynin ish adduunyo, aan lagu arkayn. Ana Allaha yuraa fi laakhira, ilahay aakhira waa mid la arkaayo wey, walaa yuraa fi dunya, adduunya dhexdiina ish lagu arki maayo. Ayib, su-aashan waxaa siinayaa Faysal Cali. In Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira la arkaaya, ay mu'miniinta ay arkayaan, maxaa u daliil ah, Faysalo? Suurat alqiyaama. Ya Faysal Cali, gadaalana jirta. Ayib, maxaa u daliil ah inay mu'miniinta arkayaan maalinta qiyaamaha Allah subxaanahu wa tacaala? Suurat alqiyaama. Hay, ninkaas codkiisa la soo gudbiyo ama waa aamusan yahay? Ya ayib, waxaan usii gudbinayaa magacaada adiga, qofka calaamada ku duwan, Cabdiraxmaan lagu yidhahda. Ayib, hay Cabdiraxmaan, ايش عندك؟ Wasi dhamaystire macashaadka lagaa rabaa. Wujuhun yowmaidin naadira, axsant, ilaa rabbiha naadira, soo ma? Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu leeyay wujuuhun yowmaidin naadira, wejiyaalo maalinkaasi qiyaamaha waa kuwa dhalaalaya wey, oo ilaa rabbiha naadira, waxayna eegaysaa rabbigeeda ayayna fiirinaysaa. Cikrima muxuu yidhahday? Ay tanduru ilaa rabbiha nadaran, tanduru ilaa rabbiha nadara, bimacnaa waxay eegaysaa, ay fiirinaysaa rabbigeeda, eegad ayay eegaysaa. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhahday? Liladiina axsanu lxusna wa ziyaada, kuwa wanaaga sameeyey waxaa u sugnaaday tii wanaaga badnayd, oo markaa loola jeeda aljanna, Iyo waxaa u sugnaaday wa ziyaada, dheeri ayaa u sugnaa, dheeraad. Nebiga wuxuu ku fasiray dheeraadkaas, dheeraadkaa wuxuu ku fasiray Allah subxaana wa tacaala wejigiisoo la arkaayo maalinka qiyaamaha. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Ayaga waxaa u sugnaa dadka ahlujannaha wax walba ayaga ay doonaan ay jannada dhexdeeda ay ahaatay. Waladaynaa masiid, waxaana agteena ahaaday dheeraad. Cali ibn Abi Taalib iyo Anas ibn Malik labadooda maxay ku fasireen almasiid fi hadihi alaaya bimacnaa annadar ila wajhi illahi alkariim, waa aragtida Allah subxaana wa tacaala la arkaayo maalinka qiyaamaha oo markaa la arkaayo ay markaa ay ku fasireen. Idan marka ayadahan oo dhan waxaa kugu cad in Allah subxaana wa tacaala maalinka qiyaamaha mu'miniinta inay arkayaan. Sidoo kale nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam muxuu yidhahdee? Inakum tarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar laa tudaammuuna fii ru'yatih. Idinka waxaad arki doontaan rabbigiina sida hadda u arkaysaan dayaxan oo kale oo ma isku cidhiidhinaysaan. Bimacnaa Allah subxaanahu wa tacaala aragtida aad arkaysaan waa sida dayaxa oo kale wey, oo bimacnaa looma jeedo, bimacnaa Allah waa dayaxa oo kale wey looma jeedo, bimacnaa waa xagga aragtida wey oo lala jeedo. Hadda marka anaga dayaxa aan rabno aan bisha inaan eegna aan fiirino, ma waxaan u baahana inaan iscidhiidhino? Nin walba booskiisu ka arkaa, soo maaha? Sidaas oo kale Allah subxaana wa tacaala marka loo arkayaa maalinka qiyaamaha markaa loo arkayaa. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay, nusuustan ay ku soo aroortay, in Allah markaa lagu arkaya laba mawdic maalinka qiyaamaha. Labada meel waa xagee waay? Yaa sheegaya? Axsan alawal waxa waaye carsaat alqiyaama, waa mowqifka. Tan labaad waana iyo jannada dhexdeeda. Axsanta. Culamada ahlu sunnaha waxay isku waafaqsan yihiin jannada dhexdeeda waxaa ku arkaya un keliya mu'miniinta, maadaama janno aysan gelayn munaafiqiin iyo gaala aysan jannada ay galeen, taa waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin waxaa khilaaf ka tagan carsaadka qiyaamaha markii la taagan yahay, gaalada iyo munaafiqiinta ma arkayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Waa mas'ala markaa khilaaf ka taagan. Qaarkii waxay yidhahdeen way arkayaan, gaaladana way arkayaan, munaafiqiinta way arkayaan, mu'miniintana way arkayaan, carsaadku way ku arkayaan. Waa qool waan laga xoog badan yahay. Culamo qaarkiina waxay mareen may, munaafiqiinta iyo mu'miniinta un keliya baa arkaya, carsaadka ku arkaya. Waa qool, asigana waa laga xoog badan yahay, waa daciif. Qoolka ugu raajixsan waa maxay? Gaalo iyo munaafiqiina inaysan Allah subxaanahu wa tacala qiyaamada marna inaan arkaynin, laa carasaad walaa fi ljanna, carasaadka inaynan ku arkayn, jannada inaysan ku arkayninba. Haddaan fahmanayna, maxaa u daliil ah gaalada inaysan arkaynin maalinka qiyaamaha Allah subxaanahu wa tacaala? Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Mujeeda Ilah wuu tilmaamay ayaga maalinkaasi waa kuwa laga xijaabay wey, rabbigooda laga xijaabay wey, arki maayaan, khalaas, warba xaggaasuu kusoo gobobay. Idan aragtida Allah subxaana wa tacaala maalinka aakhira, maalinka qiyaama, waxaa arkaya un keliya muminiintii baa arkaya, carasaadkana way ku arkayaan, sidoo kale jannada dhexdeedana eesh way ku arkayaan. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala lagu arki maayo adduunyo dhexdii lagu arki maayo. Maxaa u daliil ah inaanan Allah subxaana wa tacaala adduunka inaan lagu arkaynin? Ya axsanta. Qaala rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraani. Soo mayno? Lan taraani baa layidhi. Nabillaahi Muusa Allah muxuu ka codsaday? Inuu arko, soo maa? Maxaa la yidhahday? I arki maysid baa la yidhahday. Ha, i arki maysid. Ayada marka maxay daliil ay u tahay inaanan Allah subxaana wa tacaala aan lagu arkaynin ish adduunyada aan lagu arkaynin? Nabigan muxuu leeyahay sala allahu calayh wacala aalihi wasalam: inakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu. Rabbigiina arki maysan ilaahee aad ka dhimataan, aad ka geeriyootaan. Eesh rabbigiina eesh ma arkaysaan buu nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Xaggaa marka waxaa ku dhacay koox dawaa'if baa ku dhacay. Qolo waxaa la yidhahdaa waxaan u bixinay ahlulghuluw baan u bixinay, waa ahlulghuluw. Qolana waxaan u bixinay ahlu tafriit ayaan u bixinay, soo ma helo? Yaabay ahlulghuluw? Yaabay, yaaba qoladaas? Waa suufiyada wey, waa qulaatu suufiya. Ayaga maxay aaminsan yihiin?
Ilaahay in lagu arkayo adduunyan lagu arkayo, aakhira lagu arkayo, soo ma? Laba ru'ya soo ma? Ru'yatun fi dunya wa ru'yatun fi laakhira. Meesha aan ku haysaa marka, ma mid adduunyaan ku haysanaa, mid aakhiraan ku haysanaa? Adduunyaan ku haysanaa, soo ma? Aakhirana soo ahlu sunnaha way qabaan, laakiin meeshaan ku haysana xaggee waay? Adduunyo. Waxay yidhahdeen adduun baa lagu arkayaa, ma fahmino? Taas marka waa baatil wey. Qolana waa waxa weeye, waa qolo ish? Ahlu tafriid baa la yidhahdaa. Yaa waa ahlu tafriid? Jahmiya, Muctazila, Raafida. Saddexdaa waa mid Jahmiyada, Muctazilada, Raafidada. Ayaga maxay yidhahdeen? Ilaahay adduunya lagu arki maayo. Sidoo kale maxay yidhahdeen? Aakhira lagu arki maayo. Xagee baan ku haysanaa ayagana? Aakhiraan ku haysanaa. Tan adduunya waa isku waafaqsannahay, soo ma? Inaan Ilaahay adduunya lagu arkin sax waa isku waafaq, ahlu sunnaha way qabaan. Laakiin meeshaan ku haysano intee waa ayagan? Aakhiraan ku haysanaa. Oo maxay yidhahdeen? Ilaahay la arki maayo ish, aakhir lama arkayo. Sidaas ayay yidhahdeen. Ashaacira kuu soo ertay. Ashaacira maxay dhaheen? Ya Xamza raba axsan ana Allaha yura ish bilaa jiha oo bilaa makaan. Ilaahay waa la arkaa, laakiin meel laga arkayo male. Ma soconaysa? Ilaahay waa la arkaa, meel laga arkayo male. Hadduu tusaale aan haddaan ku yidhahdo, walilahi almathalu alaclaa, haddaan ku yidhahdo Xuseen ma aragtaa baan ku dhahay, maxay leedahay? Haa, Xuseen waan arkaa. Xuseen xagee buu kaa jiraa? Wallahi ma aqaana meeshuu iga jiro. Haddaad soconays miya? War Xuseen ma aragtaa? Indhaha mu ku haysaa? Haa, waan arkaa, waa u jeedaa ayaa dhahday. Xagee buu kaa jira? Ma midig buu kaa jira? Ma bidix buu kaa jira? Ma kor buu, ma hoos buu, xagee buu kaa jiraa? Ma aqaan haddaan dhahda ka waranba. Waa hadal isburinaya wey, bimacnaa uma jeedi oo kale wey. Idan waa sidii adaab aan sheegnay, mas'alatu ru'yana sidoo kale Ashaacira waxay la mid tahay Jahmiya iyo Muctazila iyo Raafiday la mid tahay. Waa loo malayna. Walihaada Muctasilada qaarkood Ashaaciradu waxay ku yidhahdeen, war idinka waa jahwareersan tihiin bay jireen, waa jahwareersan tihiin. Ilaahay waa la arkaa, meelama laga arkaa wax soconaya ma aha. Am toos Ahlusunna Waljamaaca raaca bay yidhahdeen, ama anaga toos noo soo raaca, soo ma ya ama ayaga toos u raaca ahlu sunnaha oo suga in Ilaahay la arkaayo, ama anaga noo soo raaca inaan Ilaahay la arkaynin. Ma fahmino? Marka xaqiiqada waxay isku soo laabanaysaa, bimacnaa way inkirsan yihiin ru'yat Allah, Ilaahay aragtidiisa ish waa kuwa markaa inkirsan weyn. Taana waxaa u diiday waa ka carrid ay ka cararayaan Ilaahay inay sarayn ay u sugaan bay ka cararayaan. Haddana fahmanayna waa midaas. Marka waxay leeyihin jiha intay dhahayn bay ku jahwareereen. Jihadan waan ka soo hadalnay, saddexaa loo qaybiyaa, soo maha? Saddex baa muctamal ah. Jiha waxaan ahna waa jihatu sufla, waa dhinac hooseysa oo markaa wax weeleys, soo mahan? Jihana waxaanan waa jiha saraysa, jihat lculuw, oo wax weeleysa sida samaawaadka oo kale, soo mahan? Jihana maxaan ahnay? Waa jiha saraysa, wax aan weeleynayn, soo ma? Wax makhluuqaad aan weeleynan aanan jirin. Mida Ilaahay aan u sugin waa tee? Waa marka waa jihada culuwa oo sarayso, wax makhluuq aana iyo khalqi aana aan koobayna ama aan weeleynayn. Hadma la fahmi? Waa midaas wey. Marka jiha intay ku dhan bay xaggaas ay ugu dhex mareen. Marka waxa way mana banaana in la inkiro Ilahay ru'yadiisa. Walihada Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay, man ankara ru'yat Allahi fi alaakhira fainahu kaafir buu leeyahay. Ruuxii inkiro Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisa maalinka aakhira, maalinka qiyaamaha, waa gaal buu leeyahay. Qaala marka wuxuu leeyahay, marka qaala wuxuu leeyahay, wallahu alle tabaaraka khayrkiisii batay wa tacaala sareeya, yuraa waa la arkaya, fi laakhirati aakhira dhexdii waa la arkaya. Wayaraahu waxaa arkaya ahlu ljanna, jannada ehelkeedii ayaa arkaya, biabsaarihim aragooda ayay ku arkayaan. Wayasmacuuna wayna maqlayaan, kalaamahu Ilaahay hadalkiisa ayay maqlayaan, kayfa siduu shaa uu doono iyo wa kamaa shaa iyo wuxuu doono. Kalaamullahi hore baan usoo sheegnay, Usuulu Sunna Imaam Axmed bin Xambal baan kaga soo hadalnay. Waxaan usoo qaybinay laba nooc baan usoo qaybinay. Waxaana kalaamullahi nawcaan baan ahay. Ilaahay hadalkiisu waa laba nooc wey: masmuucun min Allahi biwaasitatin iyo masmuucun min Allahi bilaa waasitatin. Taa baan ahay. Masmuucun min Allah waa mid Allah subxaana wa tacaala xaggii laga maqlay, laakiin loogu maqlay ish? Biwaasida, waasida mid u dhexaysa ah, bimacnaa waxbaa u dhexeeya. Oo taas waxaan ula jeeday sida saxaabada oo kale, maqlidii Qur'aanka ay maqleen, yay ka maqleen? Ma Alle ka maqleen ama nebigay ka maqleen? Nebiga ayay ka maqleen, soo maaha? Idan maxaa u dhexeeya ish? Waasida baa markaa u dhexeeya. Haddaba baa malena mida kale anina maxaan dhahay? Masmuucun min Allahi bilaa waasida waa tee waaye? Waa sidii Jibriil oo kale, Allah subxaana wa tacala ish si toosa Qur'aanka ish Oo markaa ugu maqlay Ilaahay subxana wa tacala kalaamkiisa. Iyo sidoo kale Nabillaahi Muusa maqalkii uu maqlay Allah subxaana wa tacaala ish hadalkiisa uu maqlay. Nabi Maxamed markii la dheelmiyey maalinka markii la dheelmiyey habeenkii Leylat Lisraa walmicraaj, markii nabigii la dheelmiyey xagga ay samada loo qaaday, loo raray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa uu maqlay ayaa kula mid ah. Iyo sidoo kale maalinka qiyaamaha addoommadoonan ay wada maqlayaan, ay dhegaysanayaan Allah subxaana wa tacaala ish hadalkiisi ay markaa ay maqlayaan. Waxaana u di wa yowma yunaadiihim, ayadaasaa marka u daliil ah, maalin uu ayaga oo u dhawaaqayo, fayaquulu maada ajabtum almursaliin, maxaad ugu ajiibteen, ugu jawaabteen rusushan markaa laydiin soo diray. Labadaasaa marka u kala qaybnay. Qaala wuxuu yidhahdey: waljannatu wannaar, jannada iyo naartana xaqun waa xaq, wa humaa labadoodana makhluuqataan, waa kuwo la abuuray wey, laa tafniyaani, ma dhammaanayaan, ma baaba'ayaan, abadan weligooda ma baaba'ayaan. Faljannatu jannada hawaabun waa abaalmarin liwliyaa'ihi, Ilaahay awliyadiisii u sugnaaday. Wannaaru naartiina ciqaabun waa ciqaab, ciqaabtaasoo liahli macsiyatihi, macsiyadiisii ehelkeeda u sugnaaday, ilaa man raxim, ciddii asaga u naxariistay mooye, oo min almuwaxidiin usoo qadar, oo muwaxidiinta ka mid ah, oo markaa laga soo saaraya naartaa markaa laga soo saaraya. Sheekha markaan xaggan wuxuu ka gudgalay aljannatu wannaar, janno iyo naar buu markaa ka gudgalay. Janno maxaa la dhahaa, naarna maxaa la yidhahdaa? Inaan fahanno waa muhiim. Aljannatu fi luga, jannada xagga luqadda waxaa lagu yidhahdaa albustaanu alkathiiru alashjaar, albustaanu alkathiiru alashjaar waxaa la yidhahdaa waa beerta geedaheeda aadka u badan ayaa waxaa la yidhahdaa janno la yidhahdaa. Waa markii loo qeexay xagga luqadda. Aljanna fi luga albustaanu alkathiiru alashjaar, geeda fara badan. Waxaa kuu soo heray sharcan, xagga sharciga jannada maxaa lagu qeexaa, maxaa lagu tacriifiyaa? Xagga sharciga waxaa la yidhahdaa hiya addaar allatii acaddaha Allahu fi alaakhirati lilmuttaqiin. Waa midaas wey. Waa nasiib daro wey. Ma hiya aljanna haddii lagu yidhahdo aa ka jawaabi weyse, nasiib daro wey. Janna waxaa la yidhahdaa hiya daar, waa daartii wey, allatii daartaasoo acaddaha Allahu, alla uu u diyaariyey, fi laakhirati, maalinka aakhiro, lilmuttaqiina, kuwa alla ka cabsaday markaa loo diyaariyey. Taasaa waxaa la yidhahdaa janno la yidhaahdaa. Waxaa kuu soo heray naar baa kuu soo heray. Naarta waxa waa xagga luqadda iyada waa macruuf, waa wax la yaqaano oo la garanayo, tacriif iyo qeexid uma baahna, waa shay la yaqaano oo la garanayo. Laakiin xagga sharciga naarna waxaa lagu yidhahdaa hiya daaru allatii acaddaha Allah fi alaakhirati lilkaafiriin. Mujeda farqiga udhexeey? Jannada waxaa loo diyaariyey dadka mutaqiinta Ilaahay ka cabsaday, naartan waxaa loo diyaariyey kuwii gaalada. Oo maxaa dhanay? Hiya daar allatii acaddaha Allah fi alaakhirati lilkaafiriin. Jannada iyo naarta ma qiyaamo markii la taga miya la abuuri doonaa, ama haddayba abuuran yihiin oo diyaarsan yihiin? Madhabka ahlusunnaha waa maxay? Yaa way abuuran yihiin, way diyaarsan yihiin. Haddaan olena way abuuran yihiin, wayna diyaarsan yihiin. Waxaa midaasi inkirtay oo markaa dafirtay laba firqa. Ha, labada firqa oo ah maxaa la yidhahdaa Muctasilada iyo Qadariyada, Almuctasila waalqadariya. Waxaanu ku soo marnay usuul ahlusunna, Imaam Axmed ibn Xambal ayaan ku soo marnay, oo ayaga waxay yidhahdaan jannada iyo naarta ma abuurna mana diyaarsan, ee waxaa la abuuri doonaa bay yidhahdeen qiyaamo markii la tagaa la abuuri doonaa. Caqiida xumadaasa la yimaadeen, ma fahmino. Walihada Imaam Axmed ibn Xambal maxaa ku soo marnay usuul sunnaha, muxuu yidhahday? Qaala Imaam Axmed: faman zacama annahumaa lam tukhlaqa fahuwa mukadibun bilqur'aan wa axaadiidi rasuuli illah sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, walaa axsabuhu yu'minu aljannata wannaar. Ha, qaybta ugu dambeeya ka fiirsada, meesha ugu dambeeya, baabka ugu dambeeya Imaam Axmed uu ku leeyahay, waa soo martay usuulu sunnaha. Muxuu leeyahay Imaam Axmed? Muxuu leeyahay: faman zacama, ruuxii sheegto, annahumaa, ay jannada iyo naarta, lam tukhlaqa, inaan weli aan la abuurin, fahuwa mukadibun bilqur'aan, ruuxaas wuxuu beeniyey Qur'aankuu beeniyey.
Wa axaadiidi rasuul, iyo rasuulka axaadiistiisi, ama wa axaadiidi rasuulillaah, alla rasuulkiisii axaadiistiisii ayuu markaa uu beeniyey. Walaa axsabuhu, mana u malaynay ruuxaasi dhahaya janno iyo naar hadda ma abuurna, qiyaamaha haddii la taga la abuuri doonaa, yu'minu inuu yahay mid rumaynaya aljannata wannaar, jannada iyo naarta mid rumaynaya uma malaynaya ninkaas. Janno iyo naar maba rumaysan buu leeyahay. Walaada culamada qaarkiisa way gaalaysiiyeen ruuxii aan qirsanayn inay jannada iyo naarta ay abuuran yihiin, ay hadda ay jiraan. Ruuxii inkira oo dafira, culamada qaarkooda way gaalaysiiyeen. Imaam Axmed ibn Xambalna hadalkiisa midaasa ka muuqato, asagana inuu gaalaysiinaayo midaas ayaa ka muuqato. Marka waxaa ku dhacay Muctasilada iyo Qadariyada ayaa xaggaa markaa ku dhacay. Jannada iyo naarta inay diyaarsadeen aayaad baa tusinaya, laba aayad baan soo qabanayna. Tusaale waxaa ka mid Ilahay markuu ka hadlayo naarta, markuu ka hadlayo Ilaahay wuxuu yidhahdee: fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Haddaanan samaynin, mana samayn doontaanoo ee iska jira naartii oo markaa lagu huriyey dhagaxaan iyo dad markaa lagu huriyey oo markaa lagu shiday, naartaasoo ucidda la diyaariyey. Idan maxay ku tusinaysaa? Inay haddabay abuuran tahay, ay diyaarsan tahay. Yaa loo diyaariyey? Lilkaafiriin, gaaladii. Jannadana Ilahay muxuu yidhahday? Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, maxaa la yidhahday? Uciddat lilmuttaqiin. Iyadana way diyaarsan tahay. Ha, iyadana maadaa waa mid diyaarsan weyn. Sheekha sidoo kale wuxuu ka hadlay laa tafniyaani abadan buu yidhahday, labadooda inay marna aysan baabayn, aynan dhammaanin oo abadul aabadin inay jiri doonaan. Jannada ma baaba'ayso, naartana sidoo kale ish iyadana ma baaba'ayso. Fanaa'u naar, naarta inay dhammaanayso oo baaba'aysa waxaa qaba laba firqad ayaa qabta. Labadaas firqadoodna waxa waaye ish? Aljahmiya wa kadalika ish? Almuctasila. Jahmiya iyo Muctasila labadaba waxay qabaan jannada iyo naarta weligooda inaynan jiri doonin, ay baaba'ayaan, ay dhammaanayaan. Naartii ciid baa laga dhigi, dadkii kulli wada ciid baa laga wada dhigi, jannada sidaasoo kale ciid baa laga wada dhigi, ilaa kayri dadkii ku jirna ciid baa laga wada dhigi, ilaa kayri dalik. Fanaa'u naar marka waxaa qaba Jahmiyada iyo sidoo kale maxaa dhalay? Muctasile ayaa markaa qabta. Labadaa firqadood ayaa qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay markuu ka hadlaya jannada, markuu ka hadlayay: jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaar, maxaa lahay? Khaalidiina fiiha abadan baa la yidhahda. Xaalay ku waarayaan dhexdeeda, weligooda ay ku waarayaan, khalaas. Sidoo kale Allah subxaana wa tacala markuu naarta uu ka hadlaya muxuu yidhahday? Ina Allaha lacana alkaafiriin wa acadda lahum saciira. Maxaa la yidhi? Khaalidiina fiiha abadan baa la yidhahda naarta markii laga hadlayo. Idan jannada iyo naarta labadooda ma aha kuwa baaba'aya oo dhammaanaya ma aha. Walihaada Sheikhulislaam Ibn Taymiya caleyhi raxmatullah risaalo qayim buu ku leeyahay oo marka uu kaga hadlayo mas'aladan fanaa'u naar, dadka qabo jahmadii Muctasila marka aad marka ugu radinayo ee intaasoo adilo marka maxaa la yidhahdaa ish oo markaa kaga oo aad u soo aroorinayo. Waana masalada kale la yidhaahdo jannada iyo naarta labadooda ish marna ish inaysan baaba'aynin, waa labada makhluuq marna aan baaba'aynin, waa midaasi weeyey. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa jannada iyo naarta? Marka jannada wuxuu yidhahda sheekha thawaabun liawliyaa'i, waxa uu abaalmarin u yahay Ilaahay owliyadiisa. Naartana waxay ciqaab bay u tahay ish? Dadka ahlul cisyaanka, cisyaanka la imaaday. Ilaa man raxim buu yidhahda. Marka ilaa man raxim sheekha marka wuxuu la jeedaa oo min almuwaxidiin, oo muwaxidiinta ka mid ah. Bimacnaa horey baan usoo marnay, naarta waxaa ku hereeya oona ku baaqi noqonaya ish yaa waaye? Waxa weeye gaalada baa ku heraya, gaalada, munaafiqiinta, ahlu shirki iyo zanaadiqada. Amaa dadka ahlu tawxiidka maxaa naanay ayaga ish? Waa laga soo saarayaa ayaga. Maadaa waa laga soo saaraya. Insha Allah aadaanka kadib ayaan sii wadi doonaa. Qaala wuxuu yidhahday: waljannatu, jannada iyo wannaaru iyo naartii, xaqun waa mid xaq ah, wa humaa labadooda makhluuqataan, waa kuwo la abuuray wey, laa tafniyaani, labadooda ma baaba'ayaan oo ma dhammaanayaan abadan weligoodaba. Faljannatu jannada hawaabun waa abaalmarin oo marka liwliyaa'ihi, abaalmarintaasoo owliyadiisii u sugnaaday.
Wannaaru, naartana, ciqaabun, waa ciqaab, ciqaabtaasoo liahli macsiyatihi, macsiyadiisa ehelkeeda markaa u sugnaaday, ilaa man raxima, ciduu Alla u naxariisto mooye. Ku xiji oo ku darso oo min almuwaxidiin, oo muwaxidiinta markaa ka mid ah. Qaala, wuxuu yidhahday: waasiraatu xaqun, siraadkana waa xaq. Waalmiisaanu, miisaankana, alladii miisaankaasoo lahu u sugnaaday kifataani, laba kifa u sugnaaday, yuusanu, waa la miisaami, fiihi dhexdii waxaa lagu miisaami acmaalu alcibaad, addoommada acmaashooda ayaa lagu miisaamaya, xasanuhaa, mideeda wanaagsan, iyo wasayi'uhaa, iyo mideeda xunba. Xaqun, waa mid xaq ah wey miisaanka iyadana. Xaggana wuxuu ka gudgalay alsiraat wa kadalika almiisaan. Risaaladayda aad ba u yartahay, aad ba u kooban tahay, laakiin labada a'imaba waxay ku soo guriyeen muctaqadka ahlu sunnaha ugu waaweyn, ugu muhiimsanaa bay risaalada ay ku soo guriyeen labadaaba, Abu Xaatim iyo sidoo kale maxaa la yidhahdaa Abu Zurca. Asiraat fi luga, shay walba luqadeeda inaad fahanto waa muhiim, waa asal muhiim. Asiraatu fi luga, siraadka xagga luqadda waxaa la yidhaahdaa altariiqu alwaasic, waa waddada ballaaran ayaa waxaa la yidhahdaa siraad la yidhahdaa. Ma huwa siraat fi luga? Siraadka xagga luqadda maxaa la yidhahdaa? Huwa ish? Altariiqu alwaasic, waddada ballaaran ayaa waxaa la yidhahdaa siraad la yidhahdaa. Ama asiraat fi sharci, asiraad xagga sharciga waxaa la yidhahdaa huwa aljisru almansuub calaa fawqi jahannam, waa buundo oo la taagay jahannamo korkeedii la taagay. Ma huwa siraat fi sharc? Huwa aljisru almansuub, waa buundo, almansuubu waa bisaad waay, bisiin ma ah, bisaad, oo la taagay calaa fawqi jahannam, jahannama dusheedii la taagay. Siraadkana waa haabit bilkitaab wasunna wa ijmaaci salaf, waa mid sugan weeye, kitaabkana ku sugan, sunnadii ku sugan, salafkeeda ku ijmaaceen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain minkum ila waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya. Aayadaani wain kaana laysku khilaafay micnaheeda, laakiin Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Qataada iyo Zayd ibnu Aslam iyo jumhuur lmufasiriin waxay ku fasireen ilaa waariduhaa, wuruudka xaggan lagu sheegay ay bilmuruur cala siraat, waa maridda oo la maraayo siraadka korkii la maraayo. Cabdillahi ibni Cabbaas iyo koox markaa mufasiriinta ka midna ayagana waxay ku fasireen bidukhuuli fi nnaar, galidda la galaayo, naarta la galaayo. Laakiin waxay yidhaahdeen dadka mu'miniinta soo maaha, wax dhibaato ah oo xagga naarka ka soo gaaraa ma leh, waa ligelin, waan laga soo saaraya. Sidaas buu markaa yidhahday. Laakiin waxaa ugu xoog badan tafsiirka maxaa la yidhahdaa ay mareen qolkii hore, Cabdillahi ibn Mascuud iyo Qataada iyo Zayd ibn Aslam iyo keyrkooda, oo marka mufasiriinta badankooda ay mareen, oo loola jeedo bilmuruuri cala siraat. Wuruudka lagu sheegay waxaa loola jeedaa bilmuruur cala siraat, waa marida la maraayo siraadka ish dushiisii la maraayo. Siraadka marka sugidiisii waxaa inkiray hal firqa inkirtay, waana muctasilada wey. Muctasilada ayaa inkirtay. Muctasilada waxay dhahan wax siraad la yidhaahdo oo jahannama dushiisii la mari doono oo la saari doono ma jira bay yidhahdeen. Ka kac bay yidhahdeen, waxaas wax ka jira male bay yidhahdeen. Ma faano, muctasila keli baa inkirtay. Sidoo kale dadka ugu horeeya siraadkaa maraya oo xagga ummadaha waa ummadda Nabi Maxamed, ayagaa marka ugu horeeya siraadkaa marka maraya. Ambiyadana xaggooda waxaa ugu horeeya siraadkaa maraya nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Siraadkana waxaa lagu marayaa sida Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay, yamuru nnaasu ish calaa qadri acmaalihim, acmaashooda qadarkooda ayay ku marayaan. Ruux walba camalkiisa qadarkiisa buu ku mari. Ninkii uu ahaa markuu adduunka joogay dadkii saabiqiinta ka mid ahaa, khayrkay wanaaga ku dadaali jiray, wuxuu noqonayaa mid ku horumara si degdeg uu markaa siraadka ku maro. Walihada nabiga xataa wuu tilmaamay, qaar bay waxay ku marayaan ilbiriqsi bay ku marayaan, qaar bay waxay ku marayaan sida dabaysha oo kale, Qaar bay waxay ku mareen sida geeloo kale, sida fardoo kale, qaar ayagoo gurguuranaya oo kale ayay ku mareen, qaar ayagoo socona, qaar ayagoo ordaayo. Qof walba marka qadar camalkiisu beesh ayuu markaa siraadka uu ku maraya. Ama waxaa kuu soo helay almiisaan. Almiisaanu fi lluga, miisaankana xagga luqada waxaa la yidhahdaa maa tuqadaru bihi alashyaa qifatan wa hiqlan, waa waxyaalaha waxa lagu qiyaaso oo lagu qadaro xagga khafiif ahaan iyo xagga culays ahaanba. Almiisaanu fi lluga maa tuqadaru bihi alashyaa qifatan wa hiqlan, xagga fududayn iyo sidoo kale xagga culays ahaanba. Ama xagga sharciga waxaa la yidhahdaa almiisaan maa yadacahu Allahu yowma alqiyaama liwasni acmaali alcibaad. Almiisaanu fi shar maa yadacahu Allah yowma alqiyaama, waa wax Allah subxaana wa tacaala uu dhigi doono maalinka qiyaamaha. Maxaa loo dhigi? Liwasni acmaali alcibaad, addoommada acmaashooda in lagu miisaamo. Waana mid sugan weeye kitaabka iyo sunnada, ijmaacii salafka markaa ku sugan. Ilaahi subxaana wa tacala labadaba u tilmaamay: faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haabiya. Labada ayad wuxuu ku kala caddeeyey ruuxii miisaankiisa cuslaada iyo sidoo kale ruuxii miisaankiisa ish oo markaa fududaada oo mid khafiif uu noqda. Allah subxaana labadaba ku tilmaamay ruux walba wuxuu kala mutaysanayo. Ruuxii miisaankiisa cuslaada sooma waa ahlujanna wey, xagga jannada buu gelaya, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol laga raali noqday buu ku sugnaan. Ama ruuxii laakiin miisaankiisii fududaada, khafiif noqda, soo maaha, wuxuu ku dambeyn doonaa ish naar ayuu markaa ku dambeyn doonaa. Ama xadiidka nabiga sala allahu alayh wala alihi wasalam, waxaa ka sugnaa xadiidkii Abi Hurayra oo nabiga wuxuu leeyahay: kalimataani xabiibataani ila araxmaan, khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Idan nabiga wuxuu leeyahay laba kelimadood oo Allaha raxmaanka xaggiis loogu jecel badan yahay, carabkana uu ku fudud yahay, miisaankana uu ku culus yahay. Mujida thaqiilataani fi lmiisaan, macshaarka intee waay? Miisaankaas. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, waa labada kelimadood wey. Sidoo kale miisaanka horeen waan u soo marnay. Ma hal miisaan baa? Ma ummad walba ma waxay leeyihin miisaan gaara lagu miisaamaya? Ruux walba mukalifa ma miisaan gaar miyuu leeyahay? Waan ka soo hadalnay, waa masale culamada isku khilaafaan wey. Saddex qol baa ku jira. Culamada qaarkeed waxay yidhahdeen ummad walba soo maaha oo nebi loo soo diray waxay leeyihiin miisaan gaar ah oo acmaashooda lagu miisaamayo. Culamo qaarkood xaggaas ay ku tegeen. Culamo qaarkeedna waxay yidhahdeen waa hal miisaan oo addoommadoo dhan min awalihim ilaa aakhirihim lagu miisaana, waa hal miisaan bay yidhahdeen culamada qaarkoodna. Culamo qaarkiina waxay ku tageen likulli mukallifin ish miisaan, mid walba oo mukalifa sooma wuxuu leeyahay ish miisaan gaar ah ayuu markaa uu leeyahay lagu miisaamayo. Saddexdaas qol ayaa markaa ku sugan. Culammadana sidoo kale waxay isku khilaafaan waxa la miisaamaya muxuu yahay. Ma caamilkii miyaa la miisaamaya oo addoonkii miyaa la miisaamaya? Ma camalka miyaa la miisaamaya? Ma saxaa'if alacmaal, warqadihii acmaasha lagu qoray miyaa la miisaamaya? Wax la miisaama muxuu yahay? Asagana waa la isku khilaafsan yahay. Qaarkood waxay yidhahdeen addoonka bes baa la miisaamaya, xaggaasay mareen. Qaarna waxay yidhahdeen camalka bes baa la miisaamaya, xaggaasay mareen. Qaarna waxay yidhahdeen saxaa'if alacmaal, warqadaha acmaasha lagu qoro ayaa la miisaamaya, xaggaasay mareen. Laakiin qoolka ugu raajixsan oon ugu fiican oon ugu soo dhow oo nusuustuna markaa jamcinay, saddexdaa qolna jamcina, waxa way in la yidhahdo ish dhammaanba ish waa la miisaamaya, alcaamil waalcamal wa saxaa'if alacmaal, saddexdooda waa la miisaamaya. Addoonku waa la miisaamaya, xadiid Cabdillahi bin Mascuud baa u daliil ah. Sidoo kale waxaa la miisaamaya ish camalka laftiisa daatadiisana waa la miisaami, jism buu Allah subxana wa taala qiyaamaha uu ka yeelaya. Sidoo kale waxaa la miisaamaya naanay waraaqadihii lagu qoray acmaasha lagu qoraayena, xadiidulbitaaqa u daliil ah, asagana waa la miisaamaya. Saddexdooda marka dhammaan in la miisaamo qolkaas ayaa markaa raajixsan ayaan ugu dhow, wuxuuna kulminayaa saddexda qol ayuu markaa uu kulminaya. Marka Miisaanka marka yaa inkiray? Waxaa inkiray oo dafiray, maxaa la yidhahdaa ish? Muctasilada. Almuctasilada miisaanka waxay yidhahdeen oo Qur-aanka lagu sheegay alcadl baa loola jeedaa bay yidhahdeen, xaggaas bay mareen. Walihada usuul almuctazila meeqaa ka mid ah? Usuul muctazila waa shan wey. Waa insha Allah sheekhu markuu noo keeno ayaa mid walba usuushiisa aan kaga hadli doonaa. Waxaa ka mid ah alcadl. Usuushooda waxaa ka mid ah ish? Alcadl baa markaa ka mid ah. Qaala marka wuxuu yidhahay marka: wasiraatu, siraadkana, xaqun waa mid xaq ah weeye. Waalmiisaanu, miisaankana, alladii miisaankaasu lahu u sugnaaday kifatan, laba kifad u sugnaaday, yuusanu waa la miisaami fiihi dhexdii acmaalu alcibaad, addoommada acmaashooda baa lagu miisaamayaa, xasanuhaa mideeda wanaagsan iyo wasayi'uhaa iyo mideeda xunba oo markaa lagu miisaamaya. Miisaankaasi xaqun waa mid markaa xaq ah wey. Wa qaala, labadooda waxay yidhahdeen marka, ay Abu Xaatim iyo Abu Zurca: waalxawdu, xoodkana, xoodkaasoo almukaramu oo lagu maamuusay bihi asiga nabiyunaa, nabigeena lagu maamuusay, sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, xaqun waa mid xaq ah wey. Bimacnaa xoodkii oo nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam lagu karaameeyey asigana waa mid xaq ah wey. Xoodka asigana xagga luqada waxaa le alxawdu fi luga majmacu lmaa am majmacu lmiyaah si laga cabiraba. Xoodka xagga luqada waxaa la yidhahdaa waa meesha ay ku ururaan, ay ku kulmaan biyaha. Alxawdu fi luga majmacu lmaa, waa biyaha meeshay ku kulmaan, ay ku aruuraan ayaa markaa waxaa la yidhahdaa xood la yidhahdaa. Amaa xagga sharciga waxaa la yidhahdaa mawridun cadiimun tariduhu ummatu Muxamed miman ittabaca rasuul. Mawridun cadiim waa meel lagu soo aroora oo aad markaa u weyn. Tariduhu ummatu Muxamed, waxaa ku soo arooraysa Nabi Maxamed ummadiisa oo miman ittabaca rasuul, oo ka mid ah ciddii raacday ish? Rasuulkii raacay marka nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam. Kaada markaa waxaa la yidhahdaa xood la yidhahdaa. Nabigana sala allahu calayh wacala aalihi wasalam waa ka sugnaaday oo wuxuu leeyahay: ana faradukum cala alxawd, aniga ayaa idinku horeeya xagga xoodka. Markaasuu wuxuu yidhahday: ninkii ku soo aroora wuu cabi, ruuxii cabana xoodkaa wax ka cabana marna qaban maayo ish, wax oon ah ma qabanaayo. Idan waa mid sugan way. Marka xoodka marka qiyaamo marka la taga miyaa la abuuri doonaa ama haddaba wuu abuuran yahay? Hadduu abuuran yahay, waa manhajka ahlu sunnaha. Hadduu abuuran yahay, makhluuq alaan, hadduu abuuran yahay, waa mid diyaarsan wey. Nabiga sala allahu alayh wala alihi wasalam wuxuu leeyahay: wa inii wallahi la anduru ilaa xawdii alaan, wallahi Allaan ku dhaartaye, aniga hadda waxaan eegaya, aan u jeedaa xoodkeeda. Ha, bimacnaa marka waa mid abuuran oo diyaarsan wey. Marka waa mid maada oo diyaarsan. Nabiga sala allahu alayh wala aalihi wasalam xoodka marka wuxuu ka bixiyey tilmaamo iyo sifa ayuu ka bixiyey. Waxaa ka mid ah tilmaamaha laga bixi, waxaa ka mid ah miqdaarkiisa iyo qadarkiisa. Waxaa lagu qiyaasay yacni inta u dhaxaysa Cumaan iyo Sancaa ay la qadar tahay. Riwaayad qaarkii waxaa soo aroray Cadan baa soo aroray ilaa Maka, qaar waxaa soo aroray min Maka ilaa Yemen, min Maka ilaa Sanca, ilaa gayri dalik. Ikhtilaaf ruwaa oo marka riwaayaadka qaarkii sidaa marka isku khilaafaya. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa xoodka marka tilmaamihiisa waxaa ka mid ah waa mid aad u caddaan badan, wuxuuna ka cad yahay caanaha wuu ka cad yahay, wuxuuna ka macaan badan yahay malabkan wuu ka macaan badan yahay. Weelasha iyo koobabka lagu cabaaya xoodka lagu cabaya, biyaha lagu cabaaya, nabiga wuxuu ku tilmaamay ka cadadi nujuum fi samaa, sida tirada maxaale xidigaha oo xagga samada ku sugan oo kale ay la mid yihiin. Bimacnaa aad ay u far badan yihin weelasha lagu cabaayo, aad ay maadaa ee marka u far badan yihiin. Marka xoodkaa marka waxaa laga ceyrin doonaa laba qolo, waa laga ceyrin doonaa. Alawal almurtaduun, dadkii ridoobay nabiga gadaashiisa, dadkii ridoobay. Ha, oo waayo waxaa ridoobay xilliga Abibakar qolo ka mid ahayd xagga acraabta reer baadiyada ka mid ahaa ayaa markaa ridooday. Dadkaa ridooday oo markaa diinka islaamka ka baxay, ayaga xoodka Nabi Maxamed cabi maayaan. Waxaa sidoo kale kula mid ah ahlulbidac. Bidco walba ha xambaarsanaada, bidcada inay khatar iyo halis ay leedahay la ogaado. Bidca yaan la fududaysanin, caadi waa yaan la fududaysanin, bidco kasta ha ahaato.
Dad qaarkood markii ahlulbidac la yidhaahdo, quburiyiin baa niyaddooda ku soo dhacaya. Ha, quburiyiin kaligood ma ah. Takfiir maxaa wa? Waa ahlulbidac. Khawaarij maxaa wa? Ahlulbidac. Jaamic maxaa wa? Ahlulbidac. Quburiyiin la niyaddiinaysan kusoo dhacin. Qof walba bidca la imaado oo munxarif ah cabi maayo oo sidaa markaa ku geeriyoodo. Mafano ahlulbidac ayagana cabi maayaan xoodkii Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam. Axaadiis dhowr baa ku soo arooray, cabi maayaan. Culimmada marka waxay isku khilaafeen marka kawfarka lagu sheegay Qur'aanka lagu sheegay "Inaa acdaynaaka alkawthar" iyo xoodka axaadiista ku soo arooray ma laba kala duwan baa ama waa isku midkii weeye? Waa masale khilaaf ka taagan wey. Culimada qaarkood waxay yidhahan way kala duwan yihiin. Kowfarka waxa weeye waa nahr, waa webi oo Allah subxaana wa tacaala nabigiisa uu siiyey oona ku yaala jannada ku yaala. Xoodkana waa ka duwan yahay bay yidhahdeen, laakiin tilmaamihii laga bixiyey xoodkii laga bixiyey iyo tilmaamaha kowfarka laga bixiyey markii laysku eego, hee, way isku shabahan, way isku ogyihiin. Walihaada culamada qaarkood bay waxay yidhahdeen xoodka biyihiisii wuxuu ka yimaadaa webiga Kowthar ee jannada ku yaala ayuu ka yimaadaa, meeshaasuu ka yimaadaa, ayuu ka soo burqadaa bay yidhahdeen. Qaar baa xaggaa ay mareen. Iyo sidoo kale waxaa la isku khilaafay ma xoodka ma qabla siraad baa, intaana siraadka la marin, ama waa bacda muruuri siraad, ama markii siraadka la maro ay dadka cabayaan. Khilaaf baa kada ilaa saddex qol. Qaar waxay yidhahdeen qabla siraad, qaar waxay yidhahdeen bacda siraad bay yidhahdeen. Siraadka markii la gudbo ee dadkay maraan baa la cabaya, qaarna qabla siraad. Laakiin waxaad u malaysaa Imaam Alqurdubi calayhi raxmatullah qool fiican buu leeyahay, wain kaana khilaafna ay ka taagan asaga naftigii lagu haaso, waa inay iska fiican tahay. Labada qolna wuu jamcinaya. Imaam Alqurdubi calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay laba xod baa jir buu leeyahay, laba xod. Labadaa xodna mid kastana waxaa lagu magacaabaa buu leeyahay yusamaa kawthar buu leeyahay, kawthar baa lagu magacaabaya mid kasta. Wuxuu leeyahay mid waxaa la cabi doonaa qabla siraat, dadka inta aynan siraadka aynan marin. Midna waxaa la cabi doonaa buu leeyahay bacda muruuri siraat. Asaga marka muxuu doonaya Qurdubi ish inuu jamciyo labadii qol inuu jamciyo markuu doonayaa. Xoodkan marka waxaa inkiray oo markaa dafirtay laba firqa ugu soo horeysa, maxaa la yidhahdaa? Muctasilada iyo sidoo kale Khawaarijta. Khawaarijta way inkirtay, sidoo kale maxaa la yidhahdaa Muctasila iyadana ish xoodkaa markaa way inkireen. Qaala marka wuxuu yidhahdaa, wa qaala waxay yidhahdeen Imaam Abu Xaatim wa Abu Zurca: waalxawdu xoodkiina almukaramu ee lagu maamuusay, xoodkaasoo almukaram lagu maamuusay bihi asiga nabiyuna nabigeen lagu maamuusayna sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, xaqun waa mid xaq ah weeye,